Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Koonfur Galbeed maxaa ka socda? Dadaallo xoogan oo socda, guddigii doorashada lagu muransanaa oo doorashooyinkii diyaarinaya, madaxweynihii kumeel gaarka oo dhowr tallaabo qaaday, iyo ammaanka magaalada oo si weyn ay u adkeeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi la wareegay. Mucaaradka oo la filayo inay u bilowdaan shirar kala duwan oo ay uga arrinsanayaan ilaa iyo 15-ka May iyo iyaguna tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Cadaadisyada beesha caalamka ee Villa Soomaaliyana aad bay u kordheen, iyada oo Villa Soomaaliya ay dalbanayso in beesha caalamka ay taageerto qorshaha doorasho qof iyo cod ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu kusoo gaaray muuqaalkeena warbaahinta Xidigaha Tube, like dheh, subscribe dheh, qaybta commentiga aragtidaada noogu reeb, lana sii wadaaga asxaabtaada kale. Haddii aad horaan nala joogtay, like dheh muuqaalka. Waxaan ka codsanaya inaad si share garayso, qaybta commentigana aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa oo way furan tahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Koonfur Galbeed Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay dhammaadkii bishii Maarso, ilaa iyo haddana jahwareer xoogan ayaa ka jira, iyada oo Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo 12 degmo oo ka tirsan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka kooban tahay. Dowladda Soomaaliya madaxweyne kumeel gaara ayay u magacaawday maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynahaasi oo kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan Ceelwaaq Gado. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay magacaawday Xudur iyo Waajid iyo weliba mas-uuliyiin kale oo degmooyin loo magacaabay, iyo guddoomiyaha Shabeellada Hoose oo la magacaabay. Dowladda Soomaaliya waxay magacaawday guddiga dib u heshiisiinta oo markaasi magacaabistana lagu saleeyey sida dadka deegaanka loo qancin lahaa. Laakiin guddigii rag Aadan Madoobe uu ku jiro ayaa buuq xoogan ka keenay oo sheegaya in guddigaasi in lagu laabto ay tahay oo nidaamka deegaanka uusan ku salaysnayn. Shirar kala duwan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, waxaana joogay taliyaasha xoogga dalka, booliiska, NISA iyo asluubta, iyadoo laga wada hadlay sidii loosii horumarin lahaa ammaanka. Ciidan ka tirsan kuwii Lafta Gareen la dareenka ahaa ayaa soo xarooday oo magaalada yimid, islamarkaana heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda si toosa u maamulaysa maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Muqdishona amarada ay si toosa uga imaanayaan. Waxaa magaalada ka socda olole la yaab leh oo ay sameynayaan siyaasiyiinta qaar oo qaarkood ayba si og yihiin in wax kursi aysan heli doonin. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ah ninka ugu badan ee meelaha qaar lagu arkayo isaga oo doorasho ka shaqeynaya, inkastoo siyaasiyiinta kale intooda badan aysan muuqan oo magaalada Muqdisho ay kusoo laabteen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, rajadiisa ah inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda aad bay u liidataa. Waxaana lagu qeexayaa in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, sababta rajadiisa ay u liidato ay tahay in Madaxweyne Xasan uu diiday inuu ka dhigo wakiilka xisbiga ee JSP loo xirayo kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nimankii kale ee xilka ka tuuray Lafta Gareen iyaguna intooda badan talo faraha uguma jirto. Madaxweyne Xasanna qof kastoo u tago wuxuu leeyahay: "Doorasho furan ayaan meesha ka qabanaynaa, nasiibkaaga tijaabi, is-sharax. Haddii aad xil ka hayso dowladda dhexe ee Soomaaliyana iska casil, nasiibkaaga sidaas ku tijaabi." Haddaba Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaheeda kumeel gaarka ah Jibriil ayaa isaguna kulamo kala duwan wada oo uu la yeelanayo saraakiisha ciidanka, bulshada deegaanka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka, islamarkaana uu kala sheekeysanayo nidaamkan kala guurka iyo sida looga gudbin karo iyo weliba waxa isagu uu damacsan yahay inuu ka sameeyo xukunka inta uu joogo. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka aysan inta badan fahansaneen maxay tahay doorasho qof iyo cod ah, sidee loo qabtaa, yaase qaban kara. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay kalsoonida lagu qabo ayaa aada u liidata. Sababtuna waxay tahay in kursigii ay doorashada u qabteen Wasiir madaxaana furan uu kusoo baxay, ee xildhibaankii kursigaas ku fadhiyay uu taagnaa, inay muujisay guddigan inaan wanaag laga sugayn. Nooca doorasho ee guud ahaanba Soomaaliya ay ka rabaanna ay la mid tahay nooca doorasho ee hadda ay ka shaqeynayaan. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in ay markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya wajihi karto xaalado kala duwan. Dadka qaar ee reer Koonfur Galbeedna way diidan yihiin in Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo Muqdisho fadhiya oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeya ay xukmaan, dhaqaalahana magaalada Muqdisho loo qaado, taasi oo ay sheegayaan inay tahay gardarro weyn oo Koonfur Galbeed iyo jiritaankeeda lagu soo qaaday. Laakiin dad badan oo reer Koonfur Galbeed way ku faraxsan yihiin wadada hadda ay wax ku socdaan, waxayna tilmaamayaan inay tahay waddo xal ah, maadaama Lafta Gareen oo dhibaato ay u arkayeen meesha laga saaray, in Koonfur Galbeed la wada leeyahay ay soo socoto, dadka deegaankana ay tahay in ay isxakameeyaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wax walboo ka dhacay waxay u muuqataa in dad ay ku faraxsan yihiin, dadna ay ku xun yihiin. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa kulamo wadatashi ah bilaabaya. Kulamadooda wadatashigana waxay diiradda ku saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii kursiga ay uga soo ridan lahaayeen. Baarlamaanka Soomaaliya shalay ayaa muddaxileedkiisa uu dhammaaday marka la fiiriyo dastuurkii 2012 oo dowladda ay ku doodeyso in laga soo gudbay. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilligan ka shaqeynaysaa in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo, dastuurkii la hirgeliyeyna lagu dhaqmo. Madaxweyne Xasan dhowr jeer ayuu fagaarayaal ka hadlay, wuxuuna yidhi: "Doorasho qof iyo cod ah oo keliya aan u baahannahay, doorasho dadban uma baahnin. Qof kastoo doorasho dadban ku fakarayana iimaankiisa kiyaabaha ku dhuqsado." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ay ka go-an tahay inuu tallaabadan qaado, halka mucaaradkana ay ka go-an tahay inay fashiliyaan, sababtoo ah shalay waxaa laga fashiliyey doorasho qof iyo cod ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan ogeen in la yidhi doorasho qof iyo coda ma qaban kartid, oo la yidhi dastuurka ma dhamaystiri kartid, oo la yidhi muddo kororsi laguma ogola. Laakiin dowladda hadda muddo kororsi xeeladaysan ayayba qaadatay. Mucaaradkana dhabaha ay ku diidi doonaan lama yaqaano, inkastoo muddo kororsigaasi uu ka bilaabanayo 15-ka May 2026-ka oo ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha dastuurkii 2012 marka la fiiriyo, oo 4 sano ay buuxsamayso. Laakiin dowladdu ay leedahay 5 sano ayaa annaga noo dhiman oo sanad dheeraadan ku darsanaynaa, annagaana hirgelinayna. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi way hanjabeen 12-kii Abriil, waxayna ku hanjabeen in la yska qaban doono cid kastoo dowladnimada ka hor timaada, iyagoo fariin u diray ciidanka geesiyada qaranka ee xoogga dalka oo ay yidhaahdeen: "Idinkay shaqadiina tahay inaad waajibaadkiina gudataan, dadka calanka diidan, dowladnimada diidan, doorashada diidan waa inaad naga qabataan." Awoodda ciidan ee Madaxweyne Xasan uu dhisay ilaa Farmaajo lasoo dhisay, ilaa dowladii ka horreeyey, dowlad kasta inbay soo dhisaysay, waxaa mucaaradka qaar ay yidhaahdeen waa la wada maamuli doonaa ciidanka maalmo dhow kadib. Madaxweyne Xasan bila u harsan, muddada bilka u harsanna nin geedi ah uma eka. Bishaan iyadoo ay taagan tahay ayaa doorasho heshiis ah aanu jirin, ama sanad kadib ha dhacdo ama 15-ka May ha dhacdo, dastuur heshiis lagu yahayna ma jirto, oo mucaaradkii waxay iyagu tirsanayaan dastuurkii 2012 qodobka 60aad ee aada u isticmaalayaan oo baarlamaanka ka hadlaya ee muddo xileedkiisa iyo hay-adaha dowladda muddadooda xilhaynta. Waxaa sidoo kale ay mucaaradku iyagu tirsanayaan maalmaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsan oo ku beegan 15-ka Abriil, waa 15-ka May 2026-ka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dhinac walbaahi ka fakeraya oo mucaarad muuqda inuusan jirin u arka. Madaxweyne Xasan waxaa sidoo kale lagu qeexayaa inuu yahay shaqsi sahmiyey nimankan mucaaradka ah, wax ay ka qaadi karaan inaysan jirin uu ogaaday, inuu howshiisa iska sii watana uu waqti gelinayo, halka mucaaradka dhalinyaro taageersan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, ay hanjabayeen oo ay lahaayeen: "Xasanoo, wadankan lagaama rabo, waa lagu nacay, xilka ka tag," iyaga oo leh dastuurkii aad ku tumatay, doorashadii aad ku tumatay, ummaddii waad iska hor keentay, dalkii xaalad adaguu ku jiraa, maamul goboleedyadii qaar waa maqan yihiin, mucaaradkii waa ku diidan yihiin. Madaxweyne Xasanow, wadada aad ku socoto wadda saxa ma ahane, Kasoo laabo ayay iyaguna taagan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.